Waxaanu joognaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasi oo saad la wada socotaanba ay ku nool yihiin bulsho Soomaali ah oo tiro badan. Haddaba goobaha ay bulshada Soomaalida ee dalkani Qatar ku nool ay isugu timaado waxaa ka mid ah maqaaxidan iga dambaysa oo lagu magacaabo Madcamu Hargeysa. Waxay ka mid tahay goobaha sida weyn caanka uga ah dalkani Qatar, gaar ahaanna Soomaalida dhexdeeda, iyada oo sida aad la wada socotaanba ay Soomaalidu aad u jeceshahay hilibgeela iyo cuntooyinka kala duwan ee ay caanka ku tahay. Waana mid ka mid a maqaaxiyaha ay Soomaalidu waayadii hore ka furatay dalkani Qatar. Waxaana xusid mudan in taariikhda ay maqaaxidani furan tahay ay ku dhowdahay ilaa 50 sanno. Haddaba taariikhda maqaaxidan lagu magacaabo Hargeysa oo aad caan uga dhaxa bulshada Soomaalida ee dalkani Qatar ku nool ayaannu isku dayi doonnaa bal inaannu idiin soo gudbinno si aanu wax badan uga ogaanno, annagoo gudaha u geli doonna, isla mar ahaantaana idiin soo bandhigi doonna taariikhda faca weyn ee ku duugan maqaaxidani lagu magacaabo Hargeysa, oo ka mid ah maqaaxiyihii ugu horreeyey, haddaanay ahaynba tii ugu horraysay ee ay Soomaalidu ka furtaan dalkani Qatar. Wahagaag daawadayaal, waxaanu joognaa hoteelka Hargeysa oo ah madcam ay Soomaalidu aad wax uga cunto oo ku yaala magaalada Dooxa ee dalkani Qatar. Maamulka hoteelka ayaanu haddaba doonaynaa bal inaanu wax badan ka weydiino taariikhda ku saabsan hoteelkan Hargeysa oo isagu ka mid ah hoteelada amaba goobaha ugu caansan ee laga cunteeyo ay Soomaaliduna isugu timaado. Xamse Daa'uud wuxuu ka mid yahay maamulka hoteelka. Xamse, soo dhowow. Waxaynu joognaa madcamu Hargeysa oo ku yaala magaalada Dooxa ee dalkani Qatar. Goorma ayaa madcamkan amaba maqaaxidan la aasaasay?
Makhaayaddan horta marka hore, Khaalid, waan kusoo dhaweynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogtana waan salaamayaa. Waxa weeye hudheelkani wuxuu jiray 50 sannadood, waana hudheelada magaalada, yani hudheelka ugu weyn ee intaasoo sannadood jiray. Waa hudheel aad iyo aad loo yaqaano oo magaalada aad looga yaqaano iyo dadka dibaduba aad ay u yaqaanaan. Waana hudheelkii dee muxuu ahaa iminka magaalada hudheelka number one-ka ee magaalada haysta weeye. Inkastoo hudheelkana uu jiro, laakiin hudheelkani waa hudheelkii ugu horreeyey. Waxaana aasaasay Nuur Yuusuf baa aasaasay oo ku magac dheeraa Xidig, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, ninkaasaa aasaasay. Marka iminka annagu qoladeen maamulka cusub waxaan haysanay 2 sannadood. Dee hudheelkani si wanaagsan buu u socdaa. Cuntooyin fara badan oo cuntooyinkii Soomaalida iyo cuntooyinka Carabta oo aad loo jecel yahay, oo uu ka mid yahay baalka ilaaha harkeega, beerka, suqaarka, isteega iyo haafeenada iyo cuntooyin fara badan oo aad iyo aad oo wanaagsan oo dadku u jecel yihiin ayaa, Khaalida, hudheelka ee lagu sameeyaa. Aadna hudheelka maasha Allah meel fiican ayuu marayaa oo waanu wanaagsan yahay.
Bal ka warran hoteelka siday Soomaalidu ay ugu xidhan tahay iyo cuntooyinka aad sheegtayba sida ay u jecel yihiin Soomaalidu.
Soomaalidu hudheelkan aad iyo aad bay u jecel yihiin. Ninka Allah yarxame Xidig, ninkaana aad bay u qadariyaan, waana nin ay cuntadiis ay jecel yihiin. Odayna Ilahay u naxariistay, nin aad loo jeclaa oo ay Soomaalidu xoog u jeceshahay ayuu ahaa. Markaa hudheelkan si fiican ba ay Soomaalidu ugu xidhan tahay. Annana waanu soo dhaweynaa, shaqaalena waa shaqaalo u jajaban cuntada iyo sidii ay dadku u soo dhaweyn lahayd.
Way waxaa jirta Soomaalidu ganacsiga marka la eego, markay meelaha bulshooyinka Soomaalida ay joogaan ganacsiyo kala duwan bay sameeyaan. Maxaad nooga sheegi kartaa ganacsiyada kale ee Soomaalidu ay samaysay amaba goobaha laga cunteeyo hadday tahay iyo weliba ganacsiyada kaleba?
Meelo kale way jiraan. Matala waxaan magaalada ku leenahay hudheelo kale oo waaweyn baynu ku leenahay oo Ilaahay caafimaad siiya inanka xanuunsanaya leeyahay Aftax baan uu leeyahay ayaa ka mid ah. Hudheel kale oo Soomaaliyeed ayaa isaguna jira oo magaranaysa isaguna maasha Allah imka dee inkastoo dhawaan la furay isna shaqaynaya. Businessyo kale oo gaadiidka ah ayay Soomaalidu leedahay. Marka ganacsiga Soomaalidu adigu waa meel dhexe oo wanaagsan maraya.
Wahagaag, aad iyo aad u mahadsan, Xamse. Wahagaag daawadayaal, weli waxaanu joognaa madcamu Hargeysa oo ka mid ah dabcan hoteelada amaba goobaha ay Soomaalidu isugu timaado ee aadka caanka uga dhexa Soomaalida dhexdeeda dalkani Qatar. Yaa salaam, isaga laftarkiisu hoteelkan buu caan ka dhex yahay oo waa dadka ka shaqeeya, isla marhaantana maamulkiisana ka mid ah. Bal muddo dheer baad joogtay baan malaynayaa, nooga warran muddadii aad joogtay iyo shaqadan intii aad haysayba.
Horta Khaalid, aad baan ku salaamaya. Telefishinadu baan kaa arki jiray inaad ahayd wariye rocaana. Markaa maanta aynu isugu nimid magaalada Doxorta, waa mahad Ilaahay.
Aad baad umahadsantay.
Niyahow, dhowr gooro hore wariyayaashu waxay igu yidhaahdeen imisaad joogtay? Saddex imisaad adiga waa kuu sheegi, laakiin saddex imisaad waan ka xanaaqaha. Imisaad joogtay iyo imisaad jirtay iyo imisaad haysaa, saddexdaa imisaad ma jecli. Waxaan joogay 26 sannadood. 26 sannadood baan joogay hodheelka. Markaa lix 20-kaas sanaba waan ka shaqaynayay.
26 sano.
26 sannadood. 97-kii bishii toddobaad waxaan soo galay, 97-kii bishii toddobaad toddobadeedii baan soo galay Dooxa. Dee waxyaaba badan way nala kulmeen, waa wax laga gayoonayo maaho dee. Marka alxamdulilah, halkii baan ku qasaynaa, waa shaqaynaynaa, maasha Allah. Dee waad aragtaa, hodheelku waa hodheel weyn, waa hodheelka weyn magaaladan Dooxa. Waxa weeyaan, waxaan filayaa intii anigu aan joogay hodheelo badan way nagu soo mareen oo way ka furnaayeen, laakiin maanta waa maqaaxida qudhe ee magaaladu leedahay.
Marka adigu Dooxa ma dhowr iyo sagaashankii baa timi sideeda?
Anu dhowr iyo sagaashankii baan imi, dhowr iyo sagaashankii baan imi.
Waxyaabihii kugu la yaabka badnaa intaad hoteelka joogtay ama baad Dooxa joogtay?
Way fara badan yihiin waxyaabihii igu la yaabka badnaa, way fara badan yihiin. Beri baa waxaa dhacday, waxaad igu tiri waxyaabihii kugu la yaabka. La yaabka wuxuu iga soo bilaabmay diyaaradda marka soo raacay. Ay qofka haddaan iskuul hore soo gelin oo carabiga waxoogaa aan wax ka garanahay, dee la yaabkiisu wuu badanaya. Markaa markii aan soo ambabaxayey, waxaad igu tiri la yaabkaan kaala hadlaya. Markaan soo ambabaxayay, diyaaradda Inter loolan jiray baan soo raacay. Inter dibba looma raacinba.
Adaa ugu dambeeyey.
Anaa ugu dambeeyey. Markii aan soo raacay baa waxaa hooyaday igu tiri, "Hooyo, albaabada risiqaan kuu furay oon Ilaahay ku weydiiyey." Inta waxaan ka soo galay madaarkan Dooxa, albaab weyn baa isfuray. Waxaan is wallahi albaabkan waa albaabka hooyo ku tiri risiqa.
Ducadii waalidka.
Ducadii waalidka. Markaa way badnaayeen. Af carabiga caqabada badan nagala kulmeen, Ingiriisida hadalkeeda badan, tan ciyaaraha way dee imanayaan, way imanayaan.
Ka waran carabigii oo kale, saad ula tacaashay?
Wallaahi carabiga in badan baan la rafanayay, laakiin maasha Allah imika waa ku hadlaa.
Soomaalida maxaad fariina u diraysaa, maadaama nin odayaa tahay oo aad looga garanayo Dooxa laftarkeeda, dadkana soo dhaweeya dabcan, oo dee bulsho badanna ay halkan ku xidhan tahay?
Wallaahi Soomaalida waxaan leenahay kusoo dhawaada madcab Hargeysa, oo dee dadku badidoodu dadka waaweyn oo dhan way yaqaanaan. Dhallinyarada jiilkan dambe kacay iyuunbaa dee uun maqlan madcab Hargeysa, laakiin waxaan leenahay kusoo dhawaada. Cashooyinkii oo kale kaana casri casrigoonu dee la soconoon, howlo badan baan imankaan ku kordhinay hodheelka. Ugu yaraan 18 cashaan ku iibinaa, oo tobanuun Soomaalidu kale leedahay, sideed kale tobanka kaleba ay 18 baan ku iibinaa, sideed Soomaalidu ka leedahay, tobanka kaleba Carabiya ajaanibkaanu samaynaa. Waxaa ka mid ah hilibgeelkii oo saddex nooca, kalluunkii oo saddex nooca, digaagii oo saddex nooca, iyo qudradii faraha badnayd ee baamiyihii, muluqiyihii, cadistii, faasuuliyihii, mushakalkii la isku daraayey, hilibgeelkii waanu haynaa.
Way, waxaad iiga warantaa hilib geelan xaggaad ka keentaan? Ma geeli dalkii baad halkan keensanteen mise geel kale oo aad keentaan baa jira?
Maya, hilibgeelka dee magaalada waxaa keenta Dooxaa keenta, waa shirkaad baa keena, laakiin geelan aanu meesha ku qalnaa annagu meel waxaanu tagnaa macayda Rayra baan kasoo iibinaa. Waa geelii Soomaaliya laga keenay weeyaan oo Cumaan soo maray ayaan ku qalnaa, meeshooda ku iibinaa.
Marka geeli Soomaaliya Cumaan intay soo qaadatay Gadar keentay.
Ayay Gadar keentay. Markaa geelaasaan ayaan ku iibinaa. Markaa geelashu way badan yihiin oo geel deed waxba waa jira, geel Sacuudiga kasoo galaa waa jiraa. Markaa kolba kaan la kulanaan iibinaa, laakiin marka waxaan soo qaadnaa geelii Soomaaliya ka yimid, Cumaan ay keen, Cumaan buu soo maraa, marka kaasaan kurinaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay, ya salaam.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Magacaaga dhamaystiranna igu celi.
Cabdi Maxamed Cawnuur baa layaa, laakiin dadku waxay yaqaanaan Cabdi Ya Salaam.
Ya Salaam muxuu kugu baxay?
Yow, Ya Salaam riwaayad baan matelay. Riwaayadda waxaabay igu baxday waan matelay. Dabeeto Nimco Yaasiin baa noo timi. Markaa waxay tiri, "Yaa naga yar qosli karaa?" Markaa riwaayad baan iyada ku meheriyey Nimco Yaasiin. Aad baan u salaamaya. Hadday Nimco Yaasiin maqlaysaa, aad baan u salaamaya. Marka aniga nin Baabulahi la yidhaha imika Facebookyada ka hadla iyo waxaanu ahay nin kaloo Xasi Guurdoon la yidhaha. Marka habeenkaasay ii baxday Ya Salaam.
Ya Salaam.
Haa, marka riwaayadaasay igu baxday.
Marka saas magacaasi ku baxay.
Saasuu igu baxay.
Waa hagaag.
Haa.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Mahadsanid, ya Salaam.
Waaya. Ka soo baxay weeyaan. Waa Berberaawigii, waa Berberaawigii, Berberaawigii weeyaan, waa Berberaawigii.
Geelan maxaa tidhi Berbera laga keenay?
Geelan wuxuu ka yimid Berbera, Cumaan, Dooxa ayuu soo maray. Tahriib, dad baa tahriiban, ma maqasha?
Geeli baa soo
Waa isagoo tahriiba weeyaan oo sidiisuu socda.